Sidaasoo kale mid baa Waddani ku jiraya, dawladduu soo maydhaya, wuu ka soo baxayaa. Markuu dawladda yimaado xusbiga Waddani buu caayaya. Lama odhanayo warwar shalay markaad halkan joogtay waa adigiina soo caayaye, maanta maxaa isbedelay?
Maxay culimmadu u soo dhex geli waayeen arrimaha siyaasadda oo ay uga hadli waayeen?
Tusaalayaasha inoo keena waxaa ka mid ahaa kubartaye kuma noqdo wax la yidhaahdo, kubartaye kuma noqdo wax la yidhaha ba jirtay. Qofka haddii mar la barto geed qolofi ka dhacdu ahaan jiro, laba aqoon wax dambe lagama qori jirin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaynu waraysi kooban la yeelan doonaa Xuseen Cumar Caydiid oo inagula sugan xarunta TV-ga oo inagu soo booqday halkani. Waxaynu weydiin doonaa su'aalo kooban. Sheekh Xuseen, ugu horreyn culimada waxa weeyaan waxay la hadlaan bulshada, waxaanay uga digaan wixii xun, waxaanay faraan wixii wanaagsan. Culimadu inta badan iyagoo arrimaha siyaasadda ah ee maanta ay ummaddu inta badan ay ka wada hadlayaan, dowladaha iyo adduunkuba ay ka wada hadlayaan, iyagoo dadkani ama shacabkani kala hadlaya arrimaha siyaasadda lama arko. Maxay culimmadu u soo dhex geli waayeen arrimaha siyaasadda oo ay uga hadli waayeen?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu horrayn mahadle. Intaa ka bacdi waan u mahadnaqayaa TV-ga dhallinyarada ka shaqaynaysa iyo saaxiibkay Sheekh Xamse. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan kusoo dhawaado, kolley kelmaddu iska kooban tahay, siyaasadda wadaadadu kama hadlaan. Su-aashaasi waa su-aal in badan lasoo weydiiyo wadaadada, laakiin way ka hadlaan xaqiiqatan marka la eego. Ee waxaynu odhan karraa siday bulshadu doonayso ayayna uga hadlaynin, siday bulshadu doonayso oo ah inay allahuma salli siday bulshada oo hadasha ay u hadlaan culimmadu, laakiin waxay u hadlaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamed uu yidhi, islaamkana loogu talagalay in lagu dhaqo. Bulshadu laakiin sidaasi ka duwan bay doonayaanoo waxay doonayaan in la yidhaa xusbi hebel baa xun, ama xukuumad hebel baa xun, ama ree hebel baa xun, oo dhaliishii dhakada laga saaro. Sidaasina maaha sidii maslaxadda ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo markaa shareecaddiisu ay ku qotontay. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: sibaabulmu'mini fusuuq wa qitaaluhum kufr. Qofka mu'minkaa in la caayaa waa faasiqnimo, in lala dagaalamo qofkii mu'minka ah shahaadanaya diintaaba lagaga baxaaba. Su-aasha soo ururinteedu waxa weeye, wadaadadu way ka hadlaane, laakiin qaabkay uga hadlaan waxa weeyaan qaabkii Ilaahay iyo Nebi Maxamed yidhi oo ahaa ummaddu inay qabyaalada iska ilaaliyaan. Ummaddu, allahuma salli calaa Maxamed, ciddii markaa u madaxa Ilaahay uu amri uga dhigay inay u dhiibaan, ciddii kale ee mas-uuliyad kala haysa inay u dhiibaan, inay markaasi ay mas-uuliyaddeeda u daayaan. Hadduu madax dhaqmeed yahay, madax dhaqameedkiisa loo ogolaado. Hadduu sheekh yahay, sheekhnimadiisa loo ictiqaadiyo. Hadduu madax yahay, madaxnimadeeda loo ictiqaadiyo. Haddii xusbiyo kale oo markaa cid kale ay u dhiibatay, dee sida kuweennan oo kale iminka xusbi qaraman la yidhaa, iyagana sidoodii allahuma salli loo ictiraamo. Sidaasaa ayay ay culimmadu u hadlaan, walaaleen Xamsow, laakiin sida ay doonayaan bulshadu aynay u hadlaysayn hore oo tilmaamay.
Waay, markaa sheekh, haddii aan halkaasi su'aal kale kaa weydiiyo, dadka cuqaasha ama dadka waxa weeyaan ku jira golayaasha, waxa weeyaan sida wakiilada iyo guurtida iyo deegaanka, ee la soo istaaga miidiyaha cayda iyo aflagaadada bulsho ku dhaqan ama se qabiil ku dhaqan meel caydooda, culimmadu inay dadkaasi u jawaabaan oo ay yidhaahdaan waad ku khaldantihiin, maadaama oo aad xadiiskaa soo qaadatay uu tilmaamayo cayda qofka bini'aadankaa in waxa weeyaan ay mamnuuc tahay, ay xaaraan tahay, haddiiba ay odhan waayaan kaas dadka caayaya dadka cayda ka daa, maxay markaasi culimmadu dadka u sheegaan?
Waxa weeyaan horta dacwadda qaababka loo wadaa way kala duwan tahay. Marmar waxaa la yidhaha maa baalu qoomun, oo wixii waa la baahiyaayo, waxaa la yidhaha waar dad waxaa samaynaya sidii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ay ku dhaqmi jireen, dad waxaa samaynaya talow macnahooda muxuu noqonayaa? Oo qofkii iyadoon la magacaabin ama aan kelidii lasoo qabanin ayaa si guud ahaan oo kale ah loo sheegaa. Taas iyadoo waxaan filaya inay ka jirto masaajid kasta oo khudbadi ka jirto iyo mid maxaadira ka jirto iyo meel kastoo la isugu yimaado, culimmadu way sheegaan. Xadiiskan nebigana gundhig baa looga dhigaya iyo aayadaha kale faraha badan leh. Marna waxaa dhici karta qofka in laftigiisa gaar loo sheego oo la yidhaha hebel waxaasuu wadaa. Markaa labada kolba tii as maslaxaddu keentaba waa la keenayaa, laakiin sida saxdii waxa weeye, ama caaqil ha ahaado, ama allahuma salli calaa madax kale ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama shicibka kaleba ha ahaadee, qofka muuminkii isagu waa inuu ogaadaa ummaddaa uu caayayo aakhirada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kala xisaabtami doono. Xadiiska kale aynu tilmaami doonaana isaguna waxa weeyaan Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii buu ku yidhi: miyaa taqaanaan qofka mufliska la yidhaaye caydhaa? Waxay ugu jawaabeen: waa qof aan maal iyo mootoonaan haysanin. Kaa maaha buu nebigu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaasi waxa weeye qof soo salaaday oo soo soomay oo acmaal fara badan yoomalqiyaamaha la yimid, kabacdina acmaashiisi maxaa ku dhacay? Miduu caayay baa wax laga siiyey, oo miduu wax ka xaday wax laga siiyey, oo miduu dilay baa wax laga siiyey. Kabacdina wuxuu isku soo hadhay gebigiisiiba in wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo shaqaystay in ummad la siiyo. Xataa waxaa ku sii caddayd oo markaa la sheego ku sii caddayd waxa weeye, oo marka ay diintu caddaysay, qofkaa markaa uu xasanaadkiisii dhammaado, haddii dadkii ay markaa allahuma salli calaa Maxamed ay ka dayn bixi waayaan, in dunuubtii ay lahayn la saarayo. Marka qof waliba ama caaqil ha ahaado ama ciduu doona ha ahaadee, waa inuu ogaadaa inaanay ka wadayn adduunyada hadallan yaru leeyahay, acmaashiisii inuu guranayo oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacala uu ka xisaabin doono.
Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta iyaduna guud ahaan siyaasadda marka laga hadlayo, aragtida diintu ay ka qabto siyaasad waa maxay siyaasad?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waad mahadsan tahay walaalkay Shaxamse. Siyaasadda horta wixii ay diintu ka qabto iminka kolle waqtigaa inagu yar baan filayaayo, haddii aan baahiyo de waxay noqonaysaa barnaamij keligii la duubo. Laakiin waxaa ka soo dhow maanta inaynu nidhaa siyaasadda horta innagu sidaynu u naqaano iyo siday sax ku tahay inaynu isba yaro barbar dhigno ama dadka lagu baraarujiyo. Anugu waxaan jeclaystay maanta inaynu ku yaro baraarujino su'aashaas, waa su'aal aad u muhiime. Siyaasi horta macnihiisa caadiga waa maxay? Waxaan filayaa qofka Soomaaliga ama dadkeenna caadiga ee bulshada siyaasi haddii macnihiisa loo sheego cidda moo raacdaba inaan la heleen. Horta magacan siyaasi waa laynoo farsameeyey, macnihiisu waxa weeye danayste. Macnihiisa originaalkii, Xamse, waxa weeyaan siyaasi ninka la yidhaha danayste weeye. Haddii iminka dadka magaca caadigaa loo bixiyo oo la yidhaha maanta nin danaysta inagu soo biiray oo meel kale ka yimid, ama dhowr ninoo danaystayaala inoo yimid, dadku maxay odhan lahayn? Dadeer hadduu danaysanaya naga kacee. Laakiin wixii baa loo farsameeyeyoo maxaa lagu yidhi? Siyaasi weeye. Waxaad iminka arki kartaa oo caadiya nin baa matel tusaale ahaanba iminka cid kale ba ha tegin, saddexdii nin xusbi waddanka ku nool Somaliland maaha, saddex xusbi qaran baynu leenahay. Mid baa xusbiga UCID ku jiray ka soo qaad tusaale ahaan, dawladda ayuu soo meydhi jiray markii hore, waslad xaaraan uu ka dhigay, wuu ka soo baxay oo dawladdu buu yimid, intuu xusbigii nacaw iska soo tuuray ayuu dawladdii ku soo biiray. Muxuu samaynayaa? Xusbigu shalay dhex fadhiyo kuwan kala lahaa allahuma salli cala soo caayay ayuu isaga laftigiisa caayaya. Sidaasoo kale mid baa Waddani ku jiraya, dawladduu soo maydhaya, wuu ka soo baxayaa, markuu dawladda yimaado xusbiga Waddani buu caayaya. Lama odhanayo war shalay markaad halkan joogtay waa adigiina soo caayaye, maanta maxaa isbedelay? Ama qaar baa dawladda ku jirayo intay ka baxaan bay tegayaan xusbiyada, markaasay waslad xaaraana ka soo dhigayaan dawladdii. Dadkeennii hore ee wanaagsanaa fitradu ay caadiga u ahayd, iyagoo xataa aan diin aada iyo markaa aan waxbarasho aada qabin, haddana fikrad caadi waxay lahaan, fikrad caadi oo ku abuuran. Waxay yidhaaheen tusaalayaasha inoo keena waxaa ka mid ahaa kubartaye kuuma noqdo wax la yidhaha, kubartaye kuuma noqdo wax la yidhaha ba jirtay. Qofka haddii mar la barto geed qolofi ka dhacdu ahaan jiro, lama aqoon, wax dambe lagama qori jirin. Lama odhanayo shalay baad waxaan lahayde, maanta maxaa faa'iido kuu soo allahuma salli aad soo wadaa. Qofkaasi horta dunuubtii aynu sheegayna xadiisku sheegaya uu ku dhacay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu la xisaabtamayaa. Laakiin bulshadu waa inay garataa ninkani inuu danaysta yahay. Qaarna way caddaysteen badde, qaar baa caddaystay. Waxay yidhaaheen markay inamada weriyaasha ay si fiican u weydiiyeen ay yidhaaheen shalay wadigii halkan marka joogtay qoladan soo caayiyo sodigan maanta u yimid, khayr allaas iyo weriyaashan waxaa la rabaa inay saasoo hadallada cad dadka ugu soo bandhigaan. Way caddaysteen, waxay yidhahdeen dantaydaan ka waayey, dantaydaan tan ka waayo, tanaan ayaan imanaya. Oo markaa annagu ma dantaadaanu ka shaqaynaa mar walba? Bulshadu waa inay isweydiiso, anu ma adhigaagii baad imooysaa dantaadaan ka shaqeeya? Soo shalay taa dantaada uguma jirin, tanna marka dantaada ka soo weydaa lagu tufay baa tan timi. Dee bulshadii inay noqoto sidii awr inta la farruxidhay kolba cidi kaxaysata maahee, iyagu waa inay dantooda ay gartaanoo nimankani magacooda caadigii waxa weeyaan haddaynu soo ururino siyaasi maaha, waa danaysta, ciduu doonaba ha ahaado, waa danaysta. Danaysta waa in la iska ilaaliyaa.
Aad baad mahadsantahay sheekh. Waxaa kaloo jirta iyaduna dadka ku jira waxa weeyaan golayaasha qaranka ayaa waxaa jirta dadka qaarkood ama ashkhaasta qaarkood ayaa waxay sameeyaan inay dowladnimada iyo cidda Ilaahay madaxda uga dhigay dowladdaasi ay aflagaadeeyaan ama ay waxa weeyaan ay wax ka sheegaan, iyagoo oo waxay ka sheegayaanna mararka qaarkood aad mooddo inay lidi ku tahay waxa weeyaan qarannimadii ay dadkaasi aaminsanaayeen. Dadkaasoo kale aragtiyahaas qaba, sheekh, maxaad u soo jeedinaysaa?
Horta kolley dowladda in la caayo iyo xukunkeeda kolley culimmadu in badan bay ka hadleen oo miidhiyahan ugu jirtaa, in badan baa la arkay. Laakiin sidaad sheegayso ama dadkuna ay wada ogyihiin, waxa way nagu soo batayba in dad mas'uuliyiinihi oo fara badani mandaqadii ay ku noolaayeen iyo waddankoodii islaamka ahaayee yaalleen aad moodaba inay liddi ku yihiinba, oo weliba dadkii masaakiinta ahaayee meesha iskaga noolaa iyagu si fiican bayba iskaga dhex yaallaan. Cidda ugu faraha badani waa cidda lacag ku qaadata ama ka shaqaysa ama shaqooyin fiican haysa. Sida saxdii waxa weeye, qofku meesha uu ku nool yahay kol hadduu yahay waddan islaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaliyey, waxa waajiba inuu waddankiisa jeclaado, inuu diintiisa jeclaado, inuu waddankiisa horumarkiisa adduunye iyo aakhire iyo diinba uu ka shaqeeyo. Laakiin maaha inuu lid ku noqdo tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Hadduu qofku waxaa sameeyana tiisana ku liibaani maayo, ta kale uu tagana waxaa lagu odhan doonaa uun soo gelaynti baa ta. Marka waxaan u soo jeedinaya waxa weeye, ama mas'uulahaada ama cidu doono ha ahaadee, weliba cidda mas'uuliyadda ee hadlaysa ee dadku ay dhegaysanayaanna waa inay ay hadalka ka soo baxayaan noqdo hadal saxa oo waddankoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii wax u taraya. Hadduuna intaa odhan karayn ama inta aanu samaynayn isagoo wax kale ku jiraan, shaqada ummadda ha u hayana ha iska dhigo, isaguna meesha u dhaantuu tegaya dee ha tago, ummadda iyana wareerin.
Waay, aad baad umahadsantahay sheekh. Ugu dambeyntii, bulshadan ama shacabkani Somaliland waxay u diyaargaroobayaan doorasho ayay u diyaargaroobayaan. Siyaasiyiintiina waynagaasoo waynu ka soo hadalno, waxaa tiri sheekh waxa weeyaan waa dad danaystayaala. Bulshada maxaa la gudboon ama bulshada maxaad u soo jeedinaysaa?
Waa si wanaagsan walaalkay Sheekh Xamse. Bulshada waxaan u soo jeedinayaa, horta siyaasi waynu sheegnay macnihiisa, nin intuu meel ka soo baxo meel kala tegay inuu danaysta yahay, taasi waa caadi. Saddex xusbi qaran baa jiro oo doonaya inay doorasho ku tartamaan. Saddexdaa xusbi qaran waa saddex ninoo saaxiibbaa, waana saddex ninoo walaalaa. Bulshada maxaa la gudboon? Bulshada waxaa la gudboon, bulshooy adiga danbaa iskaga kaa xidhan. Xisbi hebella waxba kaama saara, xisbi hebella waxba kaama saara, xukuumadna waxba kaama saara. Bulshadii danbaa iskaga xidhan. Bulshadii iyadaa waxbarashadii wada joogta, bulshadii allah masala iyadaa suuqii wada joogta, bulshadii iyadaa goobihii caafimaadka wada joogta, bulshadii iyadaa dhakhaatiirta la wada dhigaya, bulshadii iyadaa dacwadda iyo diinta ka wada shaqaysa. Bulsha waxaa la doonayaa innagu inaynu danteenna aynu garanno, ama aynu culimo ahaano, ama aynu allah masala inta ka sokaysa ahaano, ama aynu daabil cilmi ahaane. Waxaa loo baahan yahay innaga danteennu maxay ku jirtaa? Innaga danteennu waxay ku jirtaa nabaddeenna aynu ilaashanno, diinteenna iyo akhlaaqdaynu ilaashanno, qofku camalkiisa aakhiro uu la tegayo ilaashado, sidaasaynu gacmaha isku haysanno. Nimanka saddexdii markay isa soo taagaanay wakhtigii doorashada lagu kala saarayey ay joogaan, kol hadday maslaxadi keentay oo aynu nidhi sidaa aynu wax ku kala saarro, nin waliba kuu doonayo maalintaa hugu rido. Laakiin buuq cid loo raaco iyo mudaharaad cid la jeclaado, allahuma salli calaa iyo waddankaaga la burburiyo iyo taayiradoo lagu shido, allahuma salli calaa Maxamed, laamiyada lagu shido iyo ummad la caayo, qof bulshada ka mida oy wax ugu jiraan ma jiro. Bulshadu iyagaa iskugu imanaya, sidaynu sheegnay, goobihii ganacsiga meel walba way wada joogaan. Bulshadu kama maarmayaan inay iyagu saa isku ahaadaan, walaal ahaadaan, isdhex galaan. Nimankaana sida loo kala saaraya waxa weeyaanuun qof waliba kuu doonaha ugu rido, isagoon cidna caayin, cidna aflagaadaynin, cidna allahuma salli calaa Maxamed aan waxba ka sheegin, waddankiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisana aan burburinin ayaa aynu kula talina kuna celcelinayna. Bulshaduna waa inay Ilaahay ka baqato, waa inay iska ilaaliyaan allahuma salli qabyaaladda. Waxa la yidhaha waar xisbi hebel iyo xukmi hebel midna meel kuma geynayo aakhiro, cidna laguma weydiinayo. Hooyadaa iyo aabbahaba la kala yaacaya, hooyadaa iyo aabbahaba marka qiyaamaha la kala yaacaya, cid dhinac kuu saari kartaa ma jirtee. Ninka doonaysa maalinta aayar ugu rid, laakiin waxaa guuda inaga dhexeeya ee danteennu ku jirto, ee hooyadeenna halkaa joogta ee masaakiinta ku jirto, ee kuweena dhakhaatiirta jooga u dana, ee daalibucilmigeenna u dana. Imkood arkaysaa hablaheennii baa daalibucilmiyo 10-ka habeennimo ayay basaska raacaan, qaar baa lugeeya. Waxaa innaga inoo dantaa waa inaynu ilaashanno ee nabadda ah, ee wanaagga ah, ee allah masala wada dhalashada inaynu ilaashanaan mar walba aan ku soo celcelinaya. Sheekh Xamsow, Allah ku barakeeyo.